Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa saaka shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Asmara, isagoo la hadlayey safiirada dalalka shisheeye, xubnaha diblomaasiyiinta iyo madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Eritrea. Wasiirku waxa uu si faahfaahsan uga hadlay eedeymaha la xidhiidha in Eritrea ay u diyaargaroobayso dagaal ay la gashay Itoobiya, heshiiska Pretoria, rabitaanka Itoobiya inay hesho marinbadeed iyo ololaha diblomaasiya arrintaasi ku weheliso oo ay ka dhalan karto khatar colaadeed. Wasiirka ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey mowqifka xukuumaddiisa, waxaana uu xusay: Ciidanka difaaca Eritrea waxa uu si rasmiya dib lagu soo celiyey xuduudaha caalamiga ee Eritrea kadib dhammaadkii dagaalkii bishii Noofembar 2022. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo ku dooda ama soo jeedisa in ciidamada Eritrea weli ku sugan yihiin dhulka Itoobiya ay isku dayeyso in Eritrea u adeegsato marmarsiyo ay kaga baxsato dhibaatooyinka gudaha Itoobiya ka taagan. Eedeymahan waxaa faafinaya xubnihii hore ee TPLF, kuwaasoo hore u diiday xukunkii kaba dambaysta ahaa ee guddiga xuduudaha Eritrea iyo Itoobiya. Xukuumadda Eritrea waxay u aragtaa heshiiska Pretoria inuu yahay arrin gudaha Itoobiya ah, mana doonayso inay faragelin ku yeelato geedi socodkaasi. Dowladda Eritrea wax shaqaa kuma lahaa iskudhacyada ka dhex taagan maamulka kumeelgaadhka ee Tigrey iyo TPLF, waxaanay si cad u diiday eedeymo kasta oo lagu muujinayo wax kale. Dowladda Eritrea waxay la yaaban tahay rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed iyo saldhig ciidan oo ay ku raadinayso xeelado diblomaasiyadeed ama xoog militari. Arrintaasi awgeed, Eritrea waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha khuseeya inay cadaadis saaraan Itoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee dalalka deriska ah. Guuleed Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.